Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka soo laabtay socdaal gaar ah oo uu ku tegay waddamada Turkiga iyo Gadar, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee dalka Gadar ay ka wada hadleen qodobo ku saabsan mustaqbalka labada dhinac, gaar ahaan wadahadaladii istaagay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Hadilmiye muxuu ahaa, horta waan hadilmiye muxuu ahaa, waa ii qoondaysnay inaan Turki inaan tago, Gadar inaan tago waan ii qoondaysnayd, laakiinse waxa isku soo hagaagay kolkii anigu aan Gadar hadilmiye joogay iyo hadilmiye booqasho kadis ah oo uu ku yimid hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed hadilmiye Farmaajo. De waa jirtay hadilmiye muxuu ahaa kolbaba hadduu meesha joogana inaanu hadilmiye arrimaha wada eegno, khaasatan hadilmiye muxuu ahaa arrimaha anigu aan u baaciyey dhinacayga waxay ahayd maanta Somaliland hadilmiye muxuu ahaa dad iyo dowlad ahaanba halka ay joogto degnaanshaha ka taagan, wixii dowladdii hadilmiye Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed la isku odhan jiray inaanay hadilmiye maanta jirin, ee hadilmiye dee laba wadan oo Somaliland iyo Soomaaliya oo 60kii isu yimid inay midba hadilmiye gooni ay u taagan tahay. Dee si wanaagsan loo wada fadhiisto, loo wada hadlo oo arrimaha hadilmiye muxuu ahaa murugsanna hadilmiye muxuu ahaa murugaa laga saaro.
Waa tahay, laakiin professor, waxaa laleeyahay kulan noocaasi oo wadahadaladii ku saabsan oo nuxur ka taabanaya in lala galo dowladdii Soomaaliya waxay ahayd uun in dowladdii inay joogto meesha oo iyadaa matesho dadku doortay. Adigu sidaad aragtaa, adigoo xisbi mucaarada, inaad kulanka intaa la gashay?
Horta waxbay dadka waa inay si wanaagsan u fahmaan. Xisbiga mucaaradku waa xisbi hadilmiye muxuu ahaa danaha qaranka hadilmiye muxuu ahaa ay hadil mas-uuliyad weyne ka saaran tahay. Arrimahan hadilmiye guud ahaan hadilmiye muxuu ahaa shaqadaydaaba siyaasi baan ahay, weliba hadilmiye siyaasi hadilmiye muxuu ahaa u dhuundaloolaa Geeska Afrika.
Sidan oo kale kulamo u dhacay oo tusaale guddoomiyaha xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe oo meesha le Brussels oo kale kula kulmay, eedayn badan baa uga soo korodhay. Kuwo wadani beeniyey oo hore yidhi lamaanaan kulmin oo sawirre lasoo dhigdhigay oo layidhi Farmaajo iyo Nairobi bay kulmeen Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi iyo rag noocaasi, taasna eed baa ka timi. In sidaa laysu eedeeyo oo la yidhaahdo kulanka dhex mari kara dowladda federaalka ama Soomaaliya cid ka socota iyo cid Somaliland ka socota oo aan mandate ku soconin, waxa weeye waa qalad, waana arrin dastuur jebin ah. Adigu saad aragta?
Adaa dhegeyso, arrintu ma aha dowlad la hadal, waa qof shakhsi ah oo Maxamed Farmaajo la yidhaahdo oo iminka madaxweyne ah oo ay noqotay inaanu hadilmiya iska hornimadoonu is aragno. Hadilmiya kala wejistad mayno, waa iswaraysanaynaa, waxbaanu isweydiinaynaa. Hadilmiya muxuu ahaa dadkuna inuu hadilmiya nuglaado oo uu u qaato had iyo gooraalo kolka la isu yimaado adiga in lagaa gacan sarreeyo, adiga lagu isticmaalayo, adigoo aad tahay qofka aan hadilmiye muxuu ahaa wax hadilmiye cid gaadhsiin karin, adiguna hadilmiye wax lagugu shubanayo. Anigu waxaan arkaa in haddii daciifnimo siyaasadeed ay tahay.
Dadka qaar baa aaminsan in marka laga tago sidaa guud aad u wada hadasheen arrintaa, si magaransan danta guud ayaad ka wada hadasheen, inay jiraan rabitaan gaara oo Professor Buuba oo rabitaan gaara, doorashooyin baa soo dhowbaa laleeyahay Soomaaliya, arrimaha inaad ka qayb geshid, saasaa dadkii leeyihiin. Dadka sida taa aaminsan maxaad ku qancinaysaa?
Horta mushkiladda hadilmiye taagani waa cuqdada weeyaan. Adeer, qof cuqdada ku jirto anugu maanta wakhti ku liman maayo sidaan cuqdada uga baabi'in lahaa. Qof siyaasi aan ahay oo isku kalsoon oo ogsoon wuxuu odhanayo oo ogsoon danaha guud ee maanta yaalla waxay yihiin, danta guud ee hadilmiye muxuu ahaa Somalilandna hadilmiye muxuu ahaa ku filan cid kastoo iga hor timaadiyo cid kastoo aanu ka wada hadalno mowqifkayga inaan si buuxda oo hadilmiye muxuu ahaa hufan ugu baacin karo.
Brofesor Ismaaciil Buuba waxa uu ka digay faragelin siyaasadeed oo uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku hayso Somaliland, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka, waxaana uu isku xidhay nuxurka qodobo xukuumaddu ay sheegtay inay ku heshiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta kadib safar madaxweynaha Somaliland uu bartamihii bishan ku tegay waddankaasi, iyo warmurtiyeed ay wadajir u soo saareen xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo ku saabsanaa doorashooyinka.
Horta dee siyaasadda hadilmiye adrooskeeduba waxay macna ku samaysaa inaad isu geyn karto waqaaci kala duwan oo laga yaaba inay meelo si gooniya u kala dhaceen, haddana cilaaqaad ka dhexeeya. Anigu waxaan u arkaa wasiirka arrimaha dibaddu ee la socday hadilmiye madaxweynaha Muuse Biixi kolkuu tegay Imaaraadka, hadalladii uu ku dhawaaqay iyo Wasiirka daakhiliyadda ee hadilmiye muxuu ahaa dowladdu kolkii dambe isagoo la fadhiya hadilmiye xisbiga mucaaridka ee UCID, isaguna arrimo ku dhawaaqay inay hadilmiye arrimo fara badan ka dhexeeyaan. Mide waa mide, sidaad ogsoon tahay, hadilmiye wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu inoo sheegay in hadilmiye muxuu ahaa lagu soo heshiiyey Imaaraat ay ka mid ahaayeen sidii loola dagaalami lahaa argagixisada. Daakhiliguna kolkuu la fadhiistay UCID wuxuu sheegay xisbiga Wadani in laga kaaftoomi karo oo hadilmiye muxuu ahaa xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye ay keligood qaban karaan doorasho. Waxaa la ogsoon yahay arrintaasi inay tahay arrin khalkhal iyo dhibaato weyn keeni karta. Ana waxay ila tahay kolka la yidhaahdo hadilmiye muxuu ahaa Wadani waa la janibaya, waxaananu hadilmiye u diyaarnahay argagixiso iyo wixii dhibaato sameeyey inaanu hadilmiye muxuu ahaa shaqo ka qabanno. Dowladda Imaaraadkana arrintaasaanu kala soo hadnay. Cid kasta wuu caddahay cidda loo jeeda iyo siday waxyihiin, iyadoo aanu ixtiraamayno hadilmiye walaalaha iyo hadilmiye Carbeed ee hadilmiye Imaaraadka. Waxaanu aad iyo aad si dheer ugu sheegaynaa innaba inaananu hadilmiye muxuu ahaa u dulqaadan doonin wixii hadilmiye aanu aragno inay burburinayso geedi socodka dimuqraadiyeed ee hadilmiye aanu anaku dadkayagu u doortay inuu noqdo sidaanu hadilmiye siyaasadeeda u maamulo.
Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba waxa uu xisbiga Kulmiye ugu baaqay in dhiggiisa Wadani uu ku ixtiraamo miisaanka taageerayaasha uu haysto, sida iyaguba ay ugu tixgeliyaan, waa sida hadalka u dhigay, halka xisbiga UCIDna uu ku tilmaamay mid Kulmiye taageero oo aan lahayn mabaadi' siyaasi ah oo cayiman. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.